Isagoo nebigu meel fadhiya calayhi salaatu wasalaam ayaa nin baa soo maray. Markaa nin ag fadhiya buu nebigu ku yidhi, maada taquulu fii hada? Ninkan maxaad odhan lahayd? Ninka meeshaa maraya maad u jeedaa? Haa, bal sheeg ninkaa, wax ka sheeg, muxuu yahay? Markaa buu yihi, waa saadaatu Quraysh, waa odayaashii Quraysh, odayaashii Quraysheed raggii hogaaminayay weeyaan. Hadduu ninkaasi u hadlo oo dadka u yeedho, hadalkiisa waa la maqli. Hadduu cid yidhahdo gabadha ii guuriya, gabadha cidduu gabadh ka doono horaa looga guurin. Hadduu cid u ergeyu yidhahdo war ninkan iska dhaafo, wixiisa aniga iisoo raacana, ergadiisa waa la aqbali. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u aamusay. Haddana ku kalaa soo maray. Markaa buu nebigu uhi, kana maxaad odhan lahayd, bal sheeg. Markaa buu uhi, hada min ducafaa'i almuslimiin, dadka muslimiinta kuwuga taagta yarla ayuu ka mid yahayo. Hadduu kani hadlo hadalkiisa cidna dhegaysani mayso oo cidna hadalkiisa maqli mayso. Hadduu yidhahdo cid gabadh ka doonuu gabadha ii guuriyen, cidna gabadh u guurin mayso. Haddii uu yidhaahdo maaragtaane war ninkaas anaa u shafaacad qaadaye, walaalayaalow maaragtaane waxaa siiyo aniga ii soo raacana, cidna shafaacaddiisa aqbali mayso. Markaa buu nebigu yidhi, waryaa, kii hore oo arlada laga buuxiyey kaa keliya ilaagtiisa ka qiimo badan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Kii hore oo arlada laga buuxiyey kaa ka qiimo badan, kaa keliya daciifka muslimka muuminka ayaa ilaahtiisa qiimale buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Kaabaa qiimo leh. Marka aragtida qaldan buu nebigu ummaddiisa uu ka saxaayey. Aragtida waa la saxaa, dadka waa in laga saxo. War saad wax u fikiraysa sax maaha, saad wax u arkaysana sax maaha. Sida saxdu waa maxay? Qofkan waxaan ku qiimeynaynaa shareecaddu qofka maxay ku qiimaysay? Diinta islaamku qofka waxay ku qiimaysay waa iimaanka. Diinta islaamku qofka waxay ku qiimaysay waa alla kacabsiga. Diinta islaamku qofka waxay ku qiimaysay waa salaada. Diinta islaamku qofka waxay ku qiimaysay waa dabeecadda wanaagsan. Diinta islaamku qofka waxay ku qiimaysay waa cilmiga. Diinta islaamku qofka waxay ku qiimeynaysaa waa xidhiidhka qofkan ilaahay uu la leeyahay. Waxaan inaku isku qiimeynayno shareecadda agteeda waxba kama ah. Ma maqlaysaan? Yaa hala Xamar Weyn, ma maqlaysaan? Allah ina isfahamsiiyo, Allah iskee fahamsiiyo. Baraawana waa ku jiraan jaamacadkii Baraawa. Hadda xaafadan waa Xamar Weyn, hadda Baraawa ma aha. Xamar Jajab baa la yidhaha miya?
Xamar Jajab, Xamar Weyn waa.
Anagu wixii meelaha ka yimaadona waa Xamar Weyn u maraynaa. Maasha Allah.
Xamar Jajab.
Aragtida markaa waa inaan iska saxno weeyaan.